War-saxaafadeed culimmada Puntland ee Soomaaliyeed ee ku sugan Garowe dhammaantood. Culimmada Soomaaliyeed iyagoo ka duulaya waajibaadka diineed iyo kan mas'uuliyadeed ee ka saaran ilaalinta diinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxay war-saxaafadeed ka soo saareen aqoonsiga Yahuudda ee Somaliland. Number 1, waxaan si cad uga soo horjeednaa xiriirka aqoonsiga Yahuudda ay sheegtay inay siisay Somaliland, taasoo xasuuqday birmageedadii walaalaheen reer Falastiin. Lambar 2, walaalahayo Somaliland, waxaa dhammaanteen inagu waajiba difaaca iyo ilaalinta diinteenna, dadkeenna iyo dalkeenna. Lambar 3, walaalahayo Somaliland, uma baahnin Yahuud ictiraafkeeda, xiriirkeeda, khiyaamadeeda, waayo Ilaah baa inooga digay inaan ku kadsoonno. Lambar 4, walaalahayo Somaliland, waxaynu wadannahay ummad Soomaaliyeed oy ka dhaxayso diin, dal iyo ehelnimo. Sidaa darteed kama raali noqon karno soo dhowaynsashada iyo garabsiinta cadowga soo jireenka ah ee ummadda muslimiinta ah. Lambar 5, xiriir kasta oo lala sameeya Yahuudda wuxuu horseedi karaa fasaad ku yimaada diinta, dalka iyo amniga ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Lambar 6, ugu dambayn waxaan ku baaqaynaa in la ilaasho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Alle uga baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed ka saaro jahawareerka, qaybsanaanta, qabyaaladda, abaaraha, soona celiyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Wabilaahi towfiiq, khayr ku waara.
Yaa yidhi yoocana, yoocana ma imaan karaan, yoocana hartibaa iska leh. 40 sanay hadda, 34 sanay waxay lahaayeen waa go'nay, waxay qabteenna lama arko. Jahwareerinana hana isluminina, adinkoona weligeen Soomaali la'aanteed dawlad gaara ma noqon kartaan.
Somaliland waa niman Isaaq la yidhaahdo, gobollada Daaroodka yayna ku soo xadgudbina, inteeda ha ku adkaato hadday nabad doonayso. Taas iyaday u taaltaa hadday diinta Islaamka ka baxayso. Somaliland Yuhuudi hadday oqoonsatay, in badan bay oqoonsi raadinaysay, laakiinse hal dardaaran aan siinayaa. Halka dardaaranka aan siinayo, Somaliland waa niman Isaaq la yidhaahdo, gobollada Daaroodka yayna ku soo xadgudbina, inteeda ha ku adkaato hadday nabad doonayso. Waa sidaani dardaarankaa yar baan siinaya. Hadday dhici weydana dee inteedan bay ku ekaanaysaa. Taas iyaday u taaltaa hadday diinta Islaamka ka baxayso ee Maxamed iyo Axmed iyo laysugu yeedho.
Shalay warka ee ka yeedhay ee Yuhuudda, hadda Yuhuudda Ilaahay baaba nacladay, aayaadkiisa Qur'aankaa lagu nacladay. Waxa Ilaahay nacladayna bini aadan hoos jooga oo Islaam ah lama hoos geyn karo, mana ay hoos teegi doonaan. Soomaaliya waa Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waadhay, haddii silac iyo dhib gaaro, Soomaaliya Soomaali baa leh, mana kala go'i doonto. Sidaan u qaadannay 60kii baan maanta ku joognaa. 40 sanay hadda, 34 sanay waxay lahaayeen waa go'nay, waxay qabteenna lama arko. Dhallinyaradii baa hadda wada fahantay oo reer Somalilandna oo waxay u hiloobeen waxqabadkii dawladdii ka horraysay oon dawlad inooga dambayn, Maxamed Siyaad Barre. Meel kastoo Soomaaliya joogta dhacarkii Maxamed Siyaad Barraa lagu noolyahay, hadday deka tahay, hadday laami tahay, hadday xaafiis dawladeed tahay, waxa la qabtay dul cirbad lama gelin dabadiis. Marka waxaa weeye, insha Allahu waxa kan waa laga bixi doonaa. Hadda ka horna xilligii waxaa dhinacaanoo kale aanu gaarray, xilligii Maxamed Cabdalla Xasan uu jabay baa Soomaaliya dhibkaanoo kale gaadhay iyo kala burburkaanoo kale. Kabacdina waa isu timid, haddana waa isu tegi doonaa insha Allahu. Ninkii Netanyahu wax yidhi iyo ninkii wax Netanyahu wuxuu yidhi ma jidho. Haddii Netanyahu yidhi yoocana, yoocana ma imaan karaan, yoocana hartibaa iska leh. Soomaalidu marka hore waa Soomaali, kabacdina waa qoys qoys, qoyska la yidhaha hartibaa iska leh yoocada. Hadday imaan karaan iyo hadday Netanyahu aqoonsaday, annagu ma aanan aqoonsan. Aqoonsiguna wuxuu ku xiran yahay Soomaaliya. Abraarkan ma horaad Soomaaliya Soomaali noqon lahayd haddii loo maro official, si official ah. Soomaaliya Soomaali bay ahayd. Hadday go'ayaan waxay ahayd in loo maro sifo sharciya.
Oo gobollada 18-ka goboloo Soomaaliya afti laga qaado. Hadday aftidaa ku helaan ay go'aan, hadday ku waayaan ay Soomaalidu ka mid tahan. Ay isjahawareerineen, hana islumineen. Adinkoona weligin Soomaali la'aanteed dawlad gaara ma noqon kartaan.
Waa Cabdiqaadir Xuseen Nuur. Fikradeyda iyo maaragtay haddii aan ka hadlo kalgoynta ummadda Soomaaliyeed waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob ama saddex qodob hadba kay noqoto. Mar koowaad waxaa weeye waa madaxda ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan ugu baaqayaa uguna sheegayaa halkan, annagoo ah dhalinyarta reer Garoowe, inay meel uga soo wada jeestaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Siiba madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa hal mid. Ummadda Soomaaliyeed in la isku soo jiido weeye, ma aha in la kala jiido. Waxaa weeye nin kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed inuu mowqifkiisa kaga aadan oo kaga hadlo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay tahay in la isku soo dhaweeyo, maaha in la kala jiido. Ninkii taageeraya waa in meel looga soo jeesto, ninkii aan ka hadlin waa inuu hadda ka hadlo. Xasan Sheekh waxaan leeyahay dalka adaa mas'uul ka ah, adaa hadda maamula, waa inaad mowqif cad ka dhiibataa oo ka soo hadashaa haddii Ilaahay idmo. Shirkaas ka socday Kismaayo, ragga halkaas ku aruursaday ee siyaasiyiintu badan yihiin, qayb madaxweynayaasha yihiin, waxaan leeyahay mowqifkiina cad ka dhiibta, ama rag shisheeye kalkaala noqda oo midnimada Soomaaliyeed meel uga soo horjeeda, ragga caqabadda ku ah, ama rag maaragtay midnimada Soomaaliyeed meel buuxda kaga jira waa inaad ahaataan oo aad ka muuqataan. Intaas wey intaan ka hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marna Abugadhe sheegtay, marna Oromo. Dee Xuutiyiintuun baynu ku sallidanaa. Waxay la tahay Xuutiyiintiina waa u diyaarsan tahay. Waxaan u malaynayaa shacabka markaa gobollada waqooyi dee kan talada u hayaa waa markii labaad uu ajunabi kale u geeyo, mar Yuhuud u geeyo, mar Abugadhe u geeyo. Dee dadka muslimka ah ee meesha ku noolaan waxaan iskaga soo baxa. Markan intay Yuhuudda u geli lahaayeen, gacanta u geli lahaayeen, ka soo baxo noo kaalaya. Abugadhena ha aadina, Yuhuudna ha aadine, gobollada waqooyi, waqooyi bari si soo dhiiba intiina noole xayiga.